Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne oo ay saameyn xoogan ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha aqalka sare oo gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo lagu go-aamiyey xilliga uu furmayo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Guriceel oo goob fagaara ah kusoo bandhigay nin ku eedeysan dil dhowaan ka dhacay Guriceel. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir oo deeq daawo ah gaarsiiyey qoysas kasoo barakacay gobolada Shabeellooyinka oo ku nool degmada Kaxda. Madaxweynaha dowlada goboleedka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Golaha sare ee dhaqanka maamulka Qaatumo oo degniin adag u diray madaxda maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan 70 qofood oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Beledweyne intooda badan ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeelatay fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad aragtaan, waxaa dhex eegaaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo ka hor 2 isbuuc ayay dadka ka barakaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha ay gelayaan fatahaadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horay digniino u soo saartay, islamarkaana dalka ay ku soo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale dabaylo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex ganacsanaya fatahaadan ayaa warbaahinta waxay ugu warrameen sida ay ugu dhex ganacsanayaan fatahaadan, islamarkaana ay saameyn ugu yeelatay goobtooda ganacsi.
Saameynta ay biyaha ay noo geysteen, run ahaantii sida muuqanaysa, magaalada Beledweyne waxaa ku soo baxay fatahaad aad u daran. Magaalada Beledweynena dadka ku nool waxay qaateen degniinihii horta la siiyey 80% markii hore way ka qaxeen. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii magaalada ku haray. Ugu yaraan ganacsigan ilaa ay 2000 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay biyaha ay noo soo galaan maarata ganacsigeenna. Sida haddeertaan muuqanaysana, ganacsiga qaybtii ku harta maahane, maaragtay qaybtii kaleeto qayb waan qaadno, waxaan u gudbinay Ceel Jaalle. Qaybihii ku harnay oo aan isdhehaynay yacni cabsi ma jirto, waxay noogu soo galeen gudaha. Waxaa ku jira haddeertaan shaqaalo oo maaragtay yacni hawsha yacni kor u dhigaya alaabta. Marka waa biyo-baxa saa'id u daran. Waxaan ka ganacsanaa waa qalabka dhismaha, waa laamiyeeryaasha, alwaaxyada oo kaleeto, masaamiirta, tumbooyinka, adig waa qalab dhismo guud ahaan. Sida hadeertaan ujeedaan, waxaa ku jiro shaqaalo oo yacni waxaan ka shaqaynaynaa si aan u badbaadin lahayn inta kaleeto. Kambani weyn oo bagaa la yidhaha, kambani weyn oo qalabka dhismaha magaalada Beledweyne ku yaalla. Sababta hadda halkaan iskugu reebnay oo uga harnayna waxay ahayd, ma ahan meeshaan meel aan ugu baranay ay biyo geli jireen. Waa markii ugu horreysay ee biyo baxa ay gasho wixii ka dambeeyay 2000. Waxaan maleynayaa 97 iyo 94 inay tahay, maleynayaa biyo baxada ugu weyn ee Beledweyne. Midda labaad la dhihi karaa oo yacni laga arkayo sida aan arkayno biyaha iyo marka aan dhex jiiraynaba, waa biyo baxa aad u daran waa.
Waan u jeediin fatahaadda saanina noo saameysay, cid walba waa ka dheragsan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay mahadiis waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu dembi dhaaf nooga dhigo, midaan mid la mid ahna Ilaahay inuu naga haayo. Marka reer Beledweyne waxaan ku bogaadin lahaa Ilaahay dadku wax u dhiibay oo meel cidlaa wax iskaga shubi lahaa, culamaa udiinka inay noogu soo hagaajiyaan oo biyo xireenno oo heer caalami ah oo laga sameeyo. Saan maalin walba lagama bixi karo. Xarqaankii qolka ku wada jiraa, miisaskii dalcad meel ahaan saaranay, miisaskii waaweynaa ee wax lagu feereynaya ee kuwii jariinka, kuwaasaan kor saaranay dharkii iyo xarqaankii.
Muddo ku dhow isbuuc waxaa saameyn xooggan ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana waxa uu geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Buundada Nuurxawaad oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka dhashay khasaaro dhimashaha. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana laba kale lagu laayahay nolol iyo geeri. Dadka shacabka waxay sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada ay gabeen howshoodii ah in shacabka ay ka celiyaan buundadan, islamarkaana saamaynta dhimashada yeelatay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo lagu go'aamiyey waqtiga uu furmayo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyay kulankii koowaad ee kalfadhigii afraad ee Guddiga Joogtada Aqalka Sare. Kulankan ayaa lagu go'aamiyay in Noofembar 25-keeda 2023 ay noqoto maalinta uu sida rasmiga ah u furmi doono kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim.
Maanta oo ay tahay taariikhda 14-kii bishii 11aad 2023-da, waxaa kulankiisii koowaad xarunta Golaha Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga joogtada ah, ku yeeshay kulankoodii koowaad guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka guddiga maanta ayaa waxaa ugu weynaa in maaragtay ay ka hadlaan waxna iska weydiiyaan kulankoodii hore ee toddobaad ee kalfadhigii saddexaad waxyaabihii go'aanadii laga qaatay ee ku aadanaa diyaargarowga kalfadhiga afaraad iyo howlo kale oo maaragtay quseeyey ajendayaasha guud ee u yaalla golaha waxaa ka hirgalay, iyo sidoo kale inay ka doodaan waxna iska weydiiyaan arrinka la xiriira furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, in lagu go'aamiyo waqtiga rasmiga ah oo uu furmi doono. Sidaa la socotaan, dhowr maalin ka hor waxaa guddi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa guddoonka labada aqal, iyadoo laga wada hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka, iyadoo halka lagu go'aamiyey in guddiyada joogtada ah lagala tashto go'aano rasmi ahna kasoo saaraan furitaanka maanta. Iyadoo arrinkaas sal u tahay kulanka maanta ayaa waxaa guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ku go'aamiyeen in furitaanka rasmiga ee kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal uu noqdo ama ay dhacdo taariikhdu markay tahay 25-ka bisha 11aad 2023-da, halka awal ay ahayd 15-ka, dibna loogu dhigay xaaladaha guud oo dalka ku jiro ay ugu horeyso fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh oo ka dhacayo dalka qeybihiisa kala duwan, si sanatarada iyo xildhibaanada iyo ugu helaan waqti in howlahaas si dhow ula socdaan.
Maamulka ilaamaha amniga degmada Gurceel ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay nin loo haysto inuu ka dambeeyay dil ka dhacay magaaladaasi Gurceel. Maxamed Bareere Xamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamulka ilaamaha ammaanka degmada Guriceel ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane loo haystay dilkii Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Huudey oo ahaa walaalka taliyaha booliiska degmada Guriceel, kaasi oo maalmo kahor lagu dilay degmadaasi. Goobta lagu soo bandhigay eedeysanaha waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Guriceel, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, nabadoono, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, saraakiil ka tirsan nabad sugidda oo gacanta kusoo dhigay howlgallo badan ay sameeyeen kadib gacan ku dhiiglaha, waxayna sheegeen maalmo badan kadib inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiiglihii dilay Allah naxariistay Cabdulaahi Cali Huudey.
Hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan ku guulaysanno howlgalkii maalmihii u dambeeyey halkan ka socday ama deegaanka miyii fog. 9-kii bishaan waxaa degmada ka dhacay shil aad u foolxun oo runtii dhammaan dadka deegaanka aad u wada xanuujiyey. Shilkaasoo ahaay in bartamaha magaalada lagu dilay muwaadin Cabdulaahi Cali Hudey, Allah u naxariistaan leeyahay isagii. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaan qaadnay tillaabooyin sidii gacanta loogu soo dhigi lahay gacan ku-dhiiglihii falkaas geystay. Dadaal badan kadibna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo runtii qaybahooda kala gedisan ee howlgalkaas ka qayb qaatay.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaadna gudateen waajibkiinnii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadkii deegaanka, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii nala shaqaynayey ee maalinta hamiinkii shilkaasu dhacay ilaa xalay 2 saac oo hamiinnimo wixii ka horreeyey nala taagnaay, dhaxanta iyo qorraxda iyo saacad walba intaan lugaynaynana nala lugaynayey, intaan xog goobayna nala goobayey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka mahadcelin kadib, wixii dhacay waxay ahaayeen wax aad u fool xun. Waxaan rabnaa horta bulshada dhammaantood inaan u caddayno gacan ku-dhiiglihii falka geystay waa wadnaa, waa kan horteenna taagan. Kaale. Idinkoo haysta inta kaale. Meesha istaag. Maya, sargaalka askar gacantiisa ku qabo. Waa u jeedaan, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa tanu inay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tii u dambaysay ee fal nuucaan oo kaleetaa, ee iskuday nuucaan oo kaleetaa uu ka dhaco Gurceel. Ilaahay idinkiisaan Ilaahay ka rajaynayno. Bulshadana waxaan rabaa inaan u caddeeyo, qof kasta ee isku daya inuu deegaankan qalqalgeliyo kama harayno, kamana hari doonno intaan noolnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay reer Gurceel nabaddu waxay tahana waa yaqaanaan, colaad waxay tahana waa yaqaanaan. Dhammaanteen marka waa inaan iska kaashannaa nabadda, inaan ka wada shaqayno. Qori sharci darro ah oo aan ahayn midka amniga go'aamaan ka soo saari doonnaa. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankana dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, lagu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno. Go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. In qori sharci darraa magaalada la isaga watana ma dhici doonto. Waxaan rabnaa arrintaas annagoo la kaashanayna bulshada inay noo dhaqan geli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya, mar haddaan dembiilihii soo qabannay, waxay qusaysaa tillaabtaas cadaaladda iska leh. Amnigu hawshiisii waa gutay, maxkamadihii waa noo joogaan, ayagaan ka war sugaynaa, ayagaanaan uga dambaynaynaa. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadii la qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta hadal ka jeediyey nabadoonno, kuwaasi oo sheegay in gacan ku-dhiiglaha tiirka la geyn doono.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey wiilkayga magtiisiyay qaateen, War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisii qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Baydhabo u tagay si ay uga qeyb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen daadadka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo wafdigiisa ay qeyb ay ka ahaayeen madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaada wafdigan ay ku wehelinayeen guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa la wadaagay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo daadadka markaasi socda iyo dadaalada kala duwan oo ay gurmadka ay markaasi u fidinayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha ee wafdigan ku wehelinayay ayaana sidoo kale waxay sheegeen in socdaalkooda ay tahay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay doorkooda ay qaadan doonaan, sidoo kalena madaxda hay-adaha samafalka iyo kuwa dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay gurmadkan ay ka qayb qaataan.
Waada aada u mahadsantihiin imaatinka iyo booqashada aadna soo booqateen. Kusoo dhawaada Koonfur Galbeed. Runtii labadan beri nimcadii Ilaahay keenay yaa nimco walbaba nusqaankeeday leedahay baa yaa waxay isku bedeshay fatahaad. Waxa keenayana waa isbeddelka cimilada, climate change-ga waaye. Laakiin dee wixii Ilaahay laga baryaayey oo aadka loogu baahnaa oo aan laga maarmeynin ba ahayd roobkii. Biyihii baa batay, roobkii baa batay. Keliya ma ahan roobka da-ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koron Rooge la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da-ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yidhaaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin. Khasaarihii dhimashadii dadkii hadda ma jirto. Sidaasoo kale wacyigelinta kadib waxaan sameynay guddi la yidhaaha guddiga fatahaadaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, maamulka ha noqoto, ciidanka ha noqdo, boliiska uu ku jiro, ATMIS ay ku jirto, wasiirada ay ku jiraan, la taliyayaasha madaxweynaha ay ku jiraan, maamulka gobolka iyo degmada ay ka tirsan yihiin. Guddigaas oo aada u tiro badan yaan magacownay oon ugu talagalnay Inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii kasta oo soo kordho, maadaama ay mar walbaba ay biyihii uu socdo. Sidaasoo kale magaalooyinka Bay iyo Bakoolbo saasay u saameeyeen. Inta aan hadda ognahay, degmooyinka xorta ahoo dhan saasay biyaha u galeen oo magaalooyinkii looga qaxay, ugu horeyso Xudur, Waajid, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn. Xalay wasiirkoo jooga iiga warramayay. Intaas waa inta oo aan roobabka iyo biyaha socda ay saameeyeen. Inta webiyada ay saameeyeen ayagana sidaasoo kale waaye. Afgooye iyo Awdheegle iyo Janaale iyo maalmihii hore o dhan waa fiicnaayeen, laakiin raboodkana soo gaarayo shalay ilaa iyo maanta webigiyaa soo butaacay oo soo baxay, beerihii soo gooyey, magaaladii soo galay, jidadkii xiray. Webigiibaa saas isagana yaa u socdo. Afgooye iyo Awdheegle iyo Qoryooley iyo Janaale oo ilaa iyo meesha la yidhaha Marko, Buulamareer, intaba waa soo gaaray. Intoodaba biyihii waa saameeyeen. Shalay iyo maantaba raboodka hadda aan hayna kaas waaye, webigii inuu soo fakaday. Baqdinta ugu badanna meesha naga haysana taas waaye. Runtii la qabsigaas markii laga tago, duruufta dadka aadka u haysa waxay tahay dadka maalin lay ku noolaayeen, ascaartii oo kor u kacday, jidadka awalba ayagoo xirnaayeen, haddana jidkii halbowlaha ahaa oo isku xirayay Xamar iyo Baydhaba isagana waa go-ay oo biyihii baa gooyey, meel Jameeca la yidhaaho ka go-ay. Marka wax gaadiid ah oo imaanaya businesskii ma jiro, waa go-an yahay. Dadaallo badanaan suubinay oo intii annaga karaanka annaga ahayd, haddana waa wadnaa, waana wadi doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu dadka uu nimcadan uu Ilaahay nusqaankeeda wadato uu Ilaahay ka u qafiifiyo oo ay dhibaatada intaan ay nooga ekaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad caalami ah iyo gurmad dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Intaba waa loo baahan yahay si dadkaas loo badbaadiyo, dadka hadda nooloo badbaadayna ay u helaan. Ninkii gurigiisa asagoo ku jiro subaxii waaga markuu beriyey wuxuu cuni lahaa biyo ay ka qaadeen oo hadda bannaanka jooga wuxuu u baahan yahay nolol. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, waanaan kaga mahad celinaynaa imaatinkiina iyo gurmadkiina. Duruufta guud oo ka jirta dalka taas waaye.
Golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa digniin kama dambeysa u diray maamulka Somaliland. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay, hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan. Waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna, waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Fasax baad u haysataan, waadna amarkaa waad qabtaan. Laakiin waxaan ballan idinkula gelayaa, ballan waxaan idinkula gelayaa, dadkaa deris baynuna, waad og tihiin, kala guuri mayno. Haddaynu hadda isdillo oo carruurtaa qaxinno oo weerarrana, kollayba waynu heshiin doonnaa, kollayba waynu heshiin doonnaa. Annagu maanta waxaannu doonaynaa oo aannu dadka iyagu leenahay waad isxakamaynaysaan. Iyagana waxaannu leenahay, aniguba oday baan idiinahay. Dadka Qorilugud jooga iyo dadka Coodanle jooga iyo dadka Ballidhiig jooga, waxaan aaminsanahay inaan oday idiinahay.
Dadkaan odayga u ahaa waxaan ku amray oo kula teliyey oo ay iga aqbaleen inaanay idin weerarin. Waxaan leeyahay wiilasha qaska wada ee idin dagaalka wada kalena guuri mayno.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 70 qof oo rayid ah oo u badnaa dad waayeelo iyo caruur ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bishan, sida ay markaasi bayaan uu soo saaray uu ku sheegay dacwad oogaha wadankaasi. Kooxaha oo aan la aqoonsan ayaa weerar ku qaaday tuulada Zangu oo ku taala waqooyiga Burkina Faso 5tii Novembar, halkaas oo ay ku dileen dad deegaanka ah ayna markaasi dab qabadsiiyeen hantidii ay dadkaasi shacabka ah ay lahaayeen. Koox ka tirsan hay-adda cadaaladda oo loo diray in ay baaritaan ku sameyso ayaa ogaatay in ugu yaraan 70 qof ay ku dhinteen, in ka badan intaasina ay dhaawacyo kasoo gaareen dadkaasi oo u badan caruur iyo waayeelo. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga oo bahday wararka oo idin leh nabadgelyo.